Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda TPLF oo la wareegay magaalo muhiima oo ku taala gobolka Tigrey, ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo la baabi'iyey, dhulal badanna laga qabsaday. Dagaallo culus ayaa soconaya. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kooxda TPLF oo sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada saacadihii ugu dambeeyey ee la gashay ciidamada huwanta ee Etoobiya iyo Eritrea. Saraakiil iyo sidoo kale asgar fara badan ayay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen, sidoo kalena ay hub fara badan kaga qabsadeen ciidamada huwanta ah. Xogihii ugu muhiimsanaa ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha ugu dambeeya oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aan waxba la isula harin uu halkaasi ka soconayo, islamarkaana uu u dhexeeyo ciidamada huwanta ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo kasoo horjeeda ciidamada jabhadda TPLF. Magaalooyinka ama goobaha uu sida aadka dagaalku uga soconayo ayaa waxa ay ka mid ah Adigraad iyo sidoo kale nawaaxiga Zalambesa. Sidoo kale waxay dagaallo culus ka soconayaan magaalada la yidhaahdo Adwa oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Tigrey ku yaala. Waxaana la soo werinayaa in gacanta ugu sarreysa ee dagaalka haatan ay leeyihiin ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu markaasi weeraro culus ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay ku lahaayeen meelo u dhow magaalooyinkaasi weerarku uu haatan ka soconayo. Dagaalada halkaasi ka soconaya ayay jabhadda TPLF waxa ay sheegatay inay ku dishay asgar iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada huwanta ee isgarabsanaya ee Etoobiya iyo Eritrea, sidoo kalena ay hub fara badan markaasi halkaa kula wareegtay. Ciidamada TPLF ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya Adigraad ilaa nawaaxiga Zalambesa. Dagaallo culus ayaana halkaasi ka soconaya. Ciidamada Etoobiya ayaa 2 maalin ka hor soo gaaray Adigraad, balse weeraro isdaba joog ah oo ay qaadeen xoogaga TPLF ayaa ciidamada markaasi difaaca ee Etoobiya lagu celiyey furmihii hore ee dagaalka ee dhinaca Zalambesa. Dhanka kale, TPLF ayaa weerartay ciidamada huwanta ee ku sugan inta u dhexaysa Aksum iyo Azwa, taasoo hakisay duulaankii ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ee kusii jeeday dhinacaasi iyo bariga gobolka Tigrey. Dagaalo badan ayaana ka socda nawaaxiga Adwa, sida ay xaqiijinayaan saraakiil sare, taasoo caqabad ku ah inay hore u socdaan ciidamada huwanta ah, maadaama magaalada la yidhaahdo Adwa ay tahay magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana aada muhiim ugu ah howlgallada dalkaasi ka soconaya. Waxaana la soo warinayaa in ciidamada dowladda Etoobiya aysanna sii dhaqaaqi karin, maadaama laga haysto gobolka markaasi Tigrey intiisa badan, islamarkaana magaalada Adwa oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan oo weerarada inta badan laga qaado aysan u suuro gelin in ay la wareegaan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay Makalla haatan u jiraan in ka badan 160 kilomitir. Getachew oo ku sugan South Africa, isaga oo ka qaybgalaya wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo TPLF, ayaa sheegay in dagaalku ku socdaan markaasi magaalada Krem ee Makalla markaasi u jirta 160 kilomitir. Waxaana markaasi uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ay haatan markaasi u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada cadowga. Sida uu tilmaamay, annagu waxaan mar walba u diyaarsannahay wadahadal ha socdo ama yuusan soconin. Haddii annaga nala soo weeraro oo nala ku soo xadgudbo, ma qaadan doono gardarro iyo weeraro markaasi dadkeena lagu baabi'iyo. Waxaan mar walba u taagannahay inaan kasoo horjeesanno kana hortagno dhibaatooyin loo geysto dadkeena, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah afhayeenka markaasi ugu sarreeya ee jabhadda TPLF. Wuxuu intaa ku daray, annagu waxaan haatan ku sugannahay Adigraad, Zalambesa, Aksum iyo Adwa, mana jiri doonto inaan dib uga soo laabanno sidii markii horeba dhacday. Ciidamada iskaashanaya ee cadowga mar walba waa ay ku jabaan dagaalka, waana ay soo laba kacleeyaan, laakiin annaguna mar walba diyaar ayaan u nahay. Annaga oo kaashanayna shacabkeenna ayaana markaasi mar walba iska difaacnaa oo waxaan dib ugu riixnaa goobihii ay ka yimaadeen. Haatan dagaalku waxa uu yahay mid aada u culus. Waxaan rajaynayaa inaan guusha ugu dambeysa annagu aan yeelanno.
Kamana yeeli doono cadowgu in ayna baabi'iyaan sida ayaga markaasi ay ku andacoonayaan oo ay sheeganayaan in ay doonayaan in ay gebi ahaanba TPLF iyo gobolka Tigrey ay baabi'iyaan. Dadka meesha jooga waa dad muwaadiniin ah, waxay diyaar u yihiin in cadowga dhibaato kasta oo kaga timaada ay iska difaacaan, islamarkaana ay garab siiyaan ciidamadooda oo markaasi ay taageeraan dagaalka xoogganna markaasi ay la galaan ciidamada cadowga ee duulaanka ku haya gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalo culus ayaa ka soconaya magaalooyin hoostaga ayaa lasoo warinayaa inay haatan yihiin kuwa markaasi dadkii ay ka barakaceen oo ay yihiin kuwa markaasi haawanaya, ciidamo keliyana ay ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda ah ayaa weeraro dhanka cirkaa ka fulinaya qaybo ka mid ah gobolka Tigrey iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ay ku sugan yihiin mucaaradka dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi lagu eedeeyey dowladda Itoobiya dhowr jeer hore inay markaasi duqeymaha ay halkaasi ka geysatay ay ku dishay dad aan waxba galabsan oo rayid ah oo aan ku jirin ciidamada kasoo horjeeda ee TPLF, balse dowladda Itoobiya waa ay iska difaacday eedeymahaasi. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegaysaa inay markaasi gebi ahaanba kasoo horjeesatay eedeymaha loo soo jeedinayo, maadaama ay sheegtay in dalalka eedeymaha usoo jeedinaya ay yihiin kuwa aada u taageeraya jabhadda TPLF. Dowladda Itoobiya dhinaceedu waxa ay sheegtay inay ku qasban tahay in ay miisaanto dooqeeda ayna ka fiirsato xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo maamulada u soo jeedinaya eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo siyaasadaysan, taasoo noqon karta olole ka dhan ah Itoobiya, sida markaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayay Itoobiya ku eedeysay inay dagaalka sii hurinayaan, islamarkaana waxa ay sheegtay inay isu muujinayaan inay yihiin kuwo markaasi doonaya in wadahadal iyo wadaxaajood la dhex dhigo kooxaha halkaasi ku dagaalamaya, iyagoo markaasi hurinaya dagaalka iyo colaada fogaatay ee dalkaasi ka jirta. Waxayna dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay wadamadaasi, inkasta oo si toosa markaasi aysan u carabaabin oo aysan u cadaynin wadamada, haddana waxa ay sheegtay inay jiraan wadamo ka mid a reer galbeedka iyo dowlado shisheeye kuwaasoo doonaya in ay markaasi cuuriyaamiyaan dowladnimada dalkaasi Itoobiya, ayna hubeynayaan mucaaradka kasoo horjeeda dalkaasi Itoobiya dowladda xukunta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna dowladda Abiy Axmed ay markaasi tilmaantay in haatan wadahadallada socda ay jiraan wadamo markaasi isha ku haya oo doonaya in wadahadalladu ay burburaan. Jabhadda TPLF ayuuna ugu baaqay inay dagaalka joojiso, islamarkaana ay kasoo horjeesato dadka isku diraya dhibaatadana ka wada dalkaasi Itoobiya. Aan isku soo dhowaano, annaga ayaa walaalo ah oo waxa aan doonayno in ay dalkeenna markaasi dowladnimadu kasii jirto. Dalka shisheeye ee nagu dhex jira ma doonayno inay naga adkaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waan arki doonaa daawadayaal waxay warar iyo warbixino ay kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo wadahadallada haatan u socda ciidamada TPLF iyo dowladda dalkaasi Itoobiya ee ka socda dalka Koonfur Afrikana. Halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambareelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya oo halkan aan idinkugu soo gudbino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo ammaano Alla.